Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Aadan Dhafoorey, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amni ee gobolka Gedo, isagoo hanjabaad u diray ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudda Kenya iyo Ethiopia. Taliya Dhafoorey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka weyn tahay in qof meel gooni ah iska fariisto iskuna caano shubo hoggaan. Waxa uuna ku eedeeyey dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka in ay caburinayaan xuquuqda shacabka. Xabad dambe haddii nagula soo rido waan ka jawaabi doonaa, waxaana kaga daba tegi doonaa meel kasta oo ay galaan, ayuu yiri taliyaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in amar cad la siiyey ciidamada si ay uga falceliyaan weerar kasta, isagoo xusay in goobihii horey loo joogay aan lagu ekaan doonin, islamarkaana howlgalka cusub la bilaabi doono. Hadalkan taliyaha ayaa muujinaya suurtagalnimada isku dhac cusub oo ka dhaca gobolka Gedo, oo horey u ahaa meel ay ka jiraan xiisado u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhafoorey ayaa ugu baaqay dhammaan ciidamada fasaxa ku maqan inay si degdeg ah ugu soo laabtaan shaqadooda, islamarkaana ay qaataan awaamiirta iyo waajibaadka la siinayo. Hadalkan taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso inay gobolka Gedo ay ka sameyso doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladdu ay sameynayso Jubbaland cusub oo halkaasi laga hirgeliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gudoomiyey shir amniga Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo diiradda lagu saarayay xaaladda amniga iyo isbedeladii dhowaan ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada iyo hay-adaha ammaanka ayaa madaxweynaha lagu siiyey warbixino ku saabsan qorshayaasha lagu xoojinayo amniga, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sare u qaadida wada shaqeynta hay-adaha kala duwan. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in si wadajir ah looga shaqeeyo sugidda amniga, islamarkaana la xakameeyo ciidamada hubeysan ee aan ka tirsanayn hay-adaha rasmiga ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo kalsoonida shacabka iyo taageerada ay u hayaan hay-adaha dowliga. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii dhowaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo lagu weeraray madaafiic xilligaas uu madaxweynaha ka dagayay waxyar kadib. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa halis weyn ku tilmaamay weerarkaasi. Wararka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ay saacadihii lasoo dhaafay xireen wadada muhiimka ee isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceel la Helay, kadib markii ay ka cabanayeen mushaar la-aan soo jiitamaysay muddo 2 bilood ah. Ciidamadan oo la sheegay in dhowaan tababar loogu soo xiray laguna magacdaray Galleer, isla markaana loo diyaariyay howlgalka dhan Al-Shabaab oo ka socda bariga gobolka Galgaduud, ayaa si cad u muujiyey cabashadooda, iyagoo sheegay in aysan helin xuquuqdooda dhaqaale, taas oo keentay in ay qaadaan tallaabadan ay ku xirayaan wadada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in xiritaanka wadada uu hakadgeliyey isku socodka gaadiidka iyo dadka rayidka ah, iyadoona wadadan ay tahay marin muhiim u ah isku socodka labada deegaan. Dhinaca kale, wararka hoose ee la helay ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay la kulmeen ciidamada, islamarkaana ay u ballan qaadeen in si deg deg ah loo xalin doono arrinta mushaaraadka. Tallaabadaasi kadibna ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu dib ay u fureen wadadii ay xirin. Si kastaba haatee, ilaa hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku saabsan cabashada ciidamadan iyo tallaabooyinka la qaaday. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, laba askari oo boolis ahna waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar rasaas oo lala beegsaday oo ka dhacday meel u dhow qunsuliyadda Israel ee magaalada Istanbul. Wararka laga helayo warbaahinta Turkiga iyo wakaaladda Reuters ayaa sheegaya in rasaas culus laga maqlay goobta, iyadoona muuqaal la baahiyey ay muujinayeen askari boolis ah oo hubkiisa la soo baxay isla markaana gabaad ka dhiganaya goob ku dhow meesha ay dhacdadu ka dhacday, halka qof dhaawac ah oo dhiig baxayana la arkayay. Wariyaha Aljazeera Istanbul ayaa sheegay in saddex qof oo weerarka fuliyey ay rasaas fureen, balse ciidamada ammaanka Turkiga ay toogteen oo ay halkaasi ku dileen.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si kulul ugu digay in dalkiisa ay qaadi doonaan weerar baaxad leh oo lagu burburinayo kaabayaasha muhiimka ee Iiraan haddii aan si buuxda dib loogu furin marinbiyoodka Hormuz ka hor waqtiga kama dambaysta oo maanta ah. Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay awood u leeyihiin in saacado gudahooda ay ku burburiyaan xarumaha korontada iyo buundooyinka Iiraan, isaga oo cadaadis saaraya Tehraan si ay u ogolaato dib u furista marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka waxa uu tilmaamay in jawaabta Iiraan ee ku aadan hindisaha xabad joojinta ee Mareykanku soo jeediyey ay tahay mid muhiim ah, balse aan weli gaarin heer lagu qanci karo, taasoo muujinaysa in weli ay jiraan caqabado hor leh oo ka hortaagan in heshiis la gaaro. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.